Mudaharaadyadani waxay salka ku hayeen qaraaro ama go'aano ay soo saartay dowladda Bangladesh ay hogaamiso Sheekh Xasiina, oo ugu horreeyey in qoondooyin loo sameeyey 30% ama 30% dadkii ay ka tegeen muwaadiniintii ama raggii xorriyadoonka ahaa. Runtii waxaa laga baran karaa xukunka oo la isku dhejiyo iyo corruption kan badan ee ay sameynayaan hogaamiyaashu iyo sadbursiga bulshada dhexdeeda oo loo cadaalad feli waaya, mar walba inay ku dambeynayso un in burbur iyo waxa weeyaan meel aan la mahadin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dalka Bangladesh ee ku yaala koonfurta qaaradda Asia waxaa ka taagan xaaladda aada u kala guur ah, taas oo sababtay in mudaharaado muddo ka socday ilaa bil ahi in ay sababaan in ra-iisul wasaarihii dalkaasi ay ka baxsato wadankaasi, kadib markii ay ku dhawaaqday inay iscadishay, iyadoo oo u adkeysan weyday mudaharaado rabshado wata oo muddo ilaa bishii Julay ah dalkaasi ka socday. Waxay keentay in Sheekh Xasiina oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay diyaarad helicopter ah kaga baxsato dalka Bangladesh, iyadoo dhul kaymaley ah halkaasi ka raacday diyaarad helicopter ah, diyaaraddaasi oo u qaaday dhinaca wadanka ay jaarka yihiin ee Hindiya. Waxaa la sheegayaa in xaaladda waddankaasi iminka ay qasan tahay, islamarkaana ciidamada militarigu ay xaaladda waddanka soo farageliyeen, kadib markii ay timi banaanaan dhinaca awoodda ah oo ah ka dhalatay markii ra-iisul wasaare Xasiina ay iyadu iscasishay, islamarkaana ay ka baxsatay waddankaasi. Haddaba maxaynu ka naqaanaa waddanka Bangladesh? Maxaa keenay mudahaaradada rabshadaha wata ee muddada bisha ah halkaasi ka socday? Muxuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka waddanka Bangladesh iyo weliba arrimaha kale ee ku gadaaman dalkaasi oo muddo arrimahan rabshaduhu ay ka socdeen, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawacayba arrintaasi ay ka dhasheen? Waxaana hormuud ka ahaa rabshadahan oo horboodayay dhalinyaro dhinaca waxbarashada ka qalin jebiyey oo iyagu raadinayay fursado dhinaca shaqooyinka ah. Waxaasoo dhan ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeena falanqaynta oo uu marti iigu yahay Barkhad Muuse oo isagu ah bare ka mid ah jaamacadaha dalka ka dhiga culum kala duwan. Barkhad, kusoo dhawow MMTV. Ugu horeyn, maxaynu ka ognahay xaaladda ka taagan dalka Bangladesh?
Way, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin. Salabano, sidaan ognahay, dalka Bangladesh toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka socday xaalado mudaharaadyo ay dhigayeen shacabka reer Bangladesh. Mudaharaadyadani waxay salka ku hayeen qaraaro ama go'aano ay soo saartay dowladda Bangladesh ay hogaamiso Sheekh Xasiina, oo ugu horreeyey in qoondooyin loo sameeyey 30% ama 30% dadkii ay ka tegeen muwaadiniintii ama raggii xorriyadoonka ahaa ee usoo dagaalamay dalkan Bangladesh inay xorriyad hesho 1971kii ama 1971dii markii ay Bakistan ka go-aysay, iyo dalka oo markii hore la yidhaahdo ilaa 3 milyan, aan idhaahdo 300 milyan in ku dhow oo populationkiisu yahay ama uu kaba badan yahay, ayaa waxaa jirtay shaqo la'aan baxsan oo dhalinyarada soo wajahaysay. Taasi waxay keentay in markii qoondadan lasoo saaray ay bulshadu ka cadhooto, mudaharaadyaduna ay kala goyi waayaan, mudaharaadaso iskaga hor yimaadeen booliska dalkaasi iyo dadkii mudaharaadka dhigayay, taasoo keentay in muwaadiniin badan ay halkaa ku dhintaan iyo booliskii labadiiba. Ugu dambeyntii waxay keentay inay shacabku u daataan madaxtooyada dalka looga taliyo oo ay ka baxsato madaxweynihii Sheekh Xasiina ama prime ministerkii Sheekh Xasiina ee dalkaasi xukumaysay 20kii sane u dambeeyey.
Okay, maxaynu ka ognahay markaa ama looga jeedayba dadkii waddanka usoo halgamay ayaa qoondo 30% ilaa 50% ah loo xidhaya shaqooyinka soo baxa dhinaca dowladdii? Xikmadda ku jirta maxay leeyihiin wey?
Sidaan ognahay, dalkan Bangladesh waxuu leeyahay taariikh dheer oo kasoo bilaamaysay markii uu qeyb ka ahaa dalka Hindiya, dalweynihii Hindiya la odhan jiray, asagoo loo yaqaanay gobolka bariya Hindiya. Markii dambe uu haddana Bakistan raacay 1941dii markii ay Bakistan iyo Hindiya kala goyeen. Duruufihii markii Bakistan dowladda noqotay dalkaas soo wajahay gobolkan oo ahaa inay bulshadaasi ay ku nooleyd faqri aada u hooseeya ama saboolnimo xadhkaha goosatay, ayaa waxay keensatay in marwadan iminka ka baxsatay dalka ee ra-iisul wasaare ahayd Sheekh Xasiina aabaheed raguu hogaaminaya ay sameeyeen in ay xornimo doon u halgamaan, taasoo muddo dheer qaadatay. Taasi waxay keentay in markaa dalkan laga tixgeliyo dadkii xorriyadda keenay ee Bakistan ka jaray. Sidaa awgeed ra-iisul wasaarahani, maadaama aabaheed ka mid ahaa dadkii dalkan usoo halgamay, isla markaana uu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalkan, waxay isbidaysay inay qoyskeeda iyo qoysaskii dalkan usoo dagaalamay ay helaan fadli dheeriya ama xuquuq ka baxsan xuquuqda muwaadiniinta reer Bangladesh leeyihiin. Taasi ayaa keentay markaa in la iska hor yimaado, iyadoo sadbursi u sameynaysay dadkaas dalka usoo hogaamay, usoo halgamay, awlaaddii ay ka tegeen.
Marka Barkhadow, dadkan ku kacay ee arrintan diiday, iyagu ma dadkii ma garanaysayey iyagu waddanka deganaa ee aan qaybta ka hayn halgankaas miyaa? Maxayse dadka sida gaarka ah arrintan hormuudka uga ay ahaayeen? Ma dad dhalinyaro oo is abaabulay ahaayeen mise dad kale oo qaybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah?
Iyadoo aynu ognahay in dalkani uu runtii ka mid yahay dalalka saboolka ah oo dadkiisuna ay aada u badan yihiin, oo la yidhaahdo dalka Bangladesh laba shay unbaa laga helaa: waxaa laga helaa biyo iyo dad baa laga helaa, waa calaamadda ay leeyihiin. Ayaa waxaa jirtay shaqo la-aan aada u kacsan ama unemployment rate-ka ayaa waxaa lagu qiyaasayay inay ratekeeda iyo heerkeedu uu sarreeyo. Taasi waxay keentay in muwaadiniintu ama ardayda soo qalin jabinaysaa ay kasii warwaraan futurekooda iyo siday shaqo abuur samayn lahaayeen. Waxaad ogtahay in dee muwaadiniinta reer Bangladesh ay adduunka aada ugu faafeen, ayagoo raadinaya inay shaqooyin ka helaan adduunka si lacag adag ay dalkooda dib ugu soo celiyaan, taasoo lagu tilmaamay inay yihiin muwaadiniinta ama man power cheap, ama aan idhaahdo dad aada u jaban markii shaqada ay qabanayaan, ayagoo xirfado kala duwan leh oo fiilalka kala duwan ee nolosha ah. Sidaa awgeed dadkan kacay waxay ahaan ardaydii soo qalin jabinaysay, kuwii jaamacadaha dhiganay iyo kuwii qalin jabiyey, ayagoo markaa ka cabanaya in laga sadbursiiyey ama xuquuqdoodii muwaadinnimo loo kala dheereysiiyey iyagii muwaadiniinta kale.
Haddii Barkhadow aan isla dul taagno, tusaale ahaan oo kale, juqraafi ahaan Bangladesh halkee dhacdaa? Haddaad bal dadka aan iyagu aqoon badan ka lahayn ee arrintan Sheekh Xasiina baxsatay uun kusoo magaranaysa ka war helay, haddaad sawir yar kooban ka siisid.
Dalka Bangladesh waxa uu ku dhacaa koonfurta bari ee qaaradda Asia. Waxa uu xad la leeyahay oo dhinacyada oo dhan kaga gadaaman dalka Hindiya, sidoo kale dalka loo yaqaano Myanmar ama Burma. Runtii dalkani waa dalkii qaabilay dadkii Rohingiska ahaa ee ka iman jiray dalka Myanmar. Sidoo kale waxa uu leeyahay webiye fara badan dalkani. Waxaa la yidhahdaa 52 webi ayaa dalkan mara. Waa dal ka mid a dalalka ugu xagga agricultureka ama marka laga hadlayo cultivationka iyo wax soo saarka dalalka ugu badan weeyaan xagga marka maxaasiisha laga hadlayo. Dalkan Bakistan ba hore uga go'ay. Waxa uu leeyahay cadad ama populationkiisu inuu yahay dalalka ugu populationka badan adduunka ayuu ka mid yahay. Dalkan Bangladesh waa dalalka ugu badan ee cimiladu saameysay, isbeddelka climate change-ku ama isbeddelka cimiladu, ayagoo dhulkooda ay qarqiyeen biyo, oo tijaabooyin badan oo climate change-ka oo la tijaabiyey adduunku Bangladesh looga soo qaatay inay noqoto tusaale.
Dhinaca kale, waxaa la sheegaa markii ay xorriyadda qaadanaysay ama ay ka go'aysay Bakistan oo kale in Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalkii ma garanaysa ay doorka weyn ka ahaa in ay dal noqoto. Bal taariikhda dib inoo yara xus.
Waa run, 1971kii ama 71-dii dalka Bangladesh markii ay ka go'aysay, Qaramada Midoobay waxay u xil saartay dalal xubna, dalalkii Afrika laga soo xulay oo ay ka mid ahayd Soomaaliya, taasoo keenaysa in Qaramada Midoobay loo gudbiyo faylkii dalkan Bangladesh inuu noqon karo dal go'i kara oo noqon karo dal gaar isku taagi kara. Sidaa awgeed Soomaalida waxaa ka dhexeeyey cilaaqo aada u fiican, taasoo keentay inay Soomaalidu fiisa la'aan ku geli jirtay waagay xornimada qaateen. Dalkani markii uu xornimada qaatay 71kii ama 71-dii ilaa iyo 91-dii waxaa soo wajahay crisis ama problems xagga ka imanaya siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga militariga, taasoo in badan ay ka dhaceen afgembiye military. Ugu dambeyntii 91-dii ayaa dimuqraadiyaddu dalkan dib ugu soo noqotay. Sidaad og tahay, dalkan waxaa soo hogaamiyey madaxweynihii koowaad noqday ninkii la odhan jiray Mujiib Raxmaan, oo ahaa marwadan imanka baxsatay aabaheed, kaasoo 75-tii ay dileen saraakiil ciidanka ka mid markii ay mu'aamarad u dhigeen. Iyadu waxay ahayd iyadoo dhowr iyo 20 jira dadkii dalka laga mastaafuriyey. In badan ayay ku noolaatay xabsi guri, duruufo badan bay soo martay, in badan baa xadhig ay soo martay, ilaa iyo 91kii ama 91-dii dalku markii nidaamyada xisbiyada la furay ay dib usoo gashay, iyadoo xisbigii la odhan jiray Adiya dib ula midowday, taasoo keentay in 1996dii ay dalka ka noqoto prime minister, isla markaana haddana mar labaad dib loo xidho 2007dii iyadoo lagu eedeynayo fasaad ama waxaan loo yaqaano corruptionka. Haddana 2008dii ayay dib u tartantay, up to now waxay haysay xukunka. Marka taariikhdaasay leedahay dalkan Bangladesh, Salabana.
Okay, iyada hogaaminteeda maxaynu Sheekh Xasiina oo imika iyadu dee baxsad ku jirta, maxaynu ka ognahay taariikhdeeda dhinaca hogaaminta markaan ka hadlna weliba?
Runtii in badan bay dalkan soo xukuntay. Markii koowaad waxaa loo bixiyey gabadhii birta ahayd ayay dadku ku naanaysi jireen, iyadoo dalka Bangladesh runtii ka soo qaaday meel hoose, keentay meel sare. Tusaale, dalka Bangladesh wuxuu noqday dalalka xagga dharka soo saara, dalalka xagga waxyaalahan la tole ee kale iyagana soo saara. Waxay noqotay dal ka mid a dalalka xagga beeraha hodanka ku ah oo khudaarta soo saara, dalalka bariiska soo saara ayay kaalinta afraad ka gashay.
Dhaqaalaha dalka Bangladesh waxaa la yidhahdaa meel hoose ka soo qaaday, meel saray soo gaarsiisay. Waxaa iyana taa berber socotay inay ay gebi ahaanba dadkii mucaaridka ku ahaan jiray xukunkeeda ay meesha ka saartay. Waxaa la mailaawaana dhibaatadii ay kula kacday xarakadii la odhan jiray Aljamaca Alislaamiya. Waxaad ogtahay dalkan inuu yahay dalal ka mid a dalalka Islaamka ugu waaweyn, oo ahna bayska jamaacada Tabliiqa loo yaqaano ee ka mid a jamacaadka Islaamka, inay yihiin halka ay maxay mimbaca ama halka ay kasoo burqadaan. Taa awgeed dalkan waxay ka geysatay dhaawacyo fara badan oo xagga mucaaradka. Waxaa la xasuustaa inay Jamaaca Alislaamiya saddex nin oo ka mid ahaa raggii hogaamiyey ay xukun dila ku fulisay, iyadoo qoorta ka jartay. Waxa weeyaan ninkii caanka ahaa la odhan jiray Nadami, oo ahaa wasiir isla markaana xubin baarlamaan ahaan jiray oo sheekho hogaamin jiray jamaacada, inay dishay. Xukunkeeda dadku waxay ku tilmaamaan inuu ahaa gacan bira ay dalkaa ku qabatay, isla markaana dhaqaalaha kor usoo qaaday. Marka labada dhinacba laga istaago, dhinaca wanaagga iyo dhinaca samaha intaba, taariikh iyo raad ayay kaga tagtay.
Maxay ku sugan tahay imika xaaladda Bangladesh isbeddelkaa dhacay kadibacdi?
Taliyaha militariga dalka Bangladesh wuu hadlay. Waxa uu sheegay inay wadahadal kula jiraan xisbiyada siyaasadda dalka, dowlad kumeel gaara lasoo dhisi doono, isagoo ardaydii iyo muwaadiniintii mudaharaadasi ee qabsatay beerta meesha madaxtooyada loo yaqaano u sheegay inay ku laabtaan guryahooda oo ay dowladda ka warsugaan. Kadib markii iyadoo ay hadalkii ay rabtay inay jeediso ay u suurtogeli weyday oo ay si deg dega ugu baxsatay helicopter, iyadoo magaalada Agartala la dhahdo ee Hindiya dhacda tagtay. Xaaladda imika dalku ku sugay waxa weeyaan in dowlad lasoo dhisi doono wadaaga, isla markaana ciidanku uu gacanta ku hayn doono nidaamka dalka.
Ugu dambeyntii, muxuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka dalka Bangladesh?
Waxaa la rajeynayaa dalkan in political vacuumka yimi la buuxiyo, xukuumad wadaaga lasoo dhiso, sidaa awgeedna doorasho deg deg oo horumarisa la qabto. Dadka reer Bangladesh waxaanay marnaba ilaawin wixii Sri Lanka ka dhacay, oo ah case maanta lamida casekan maanta dhacay oo Isniina. Waxaad ogtahay dalkii Sri Lanka inuu saasoo kale madaxweynihiisi inta la eriyay madaxtooyada lagu daatay, laakiin militarigii uu xaliyey oo uu xukuumad wadaaga dhisay, doorashadii la gelayna markaa keentay in markaa dalka uu dego. Taas ayaa markaa ayana sidaasoo kale ayaa Bangladesh la rajeynaya. Waxa weeyaan waxa ugu dambeyn uu noqon doonaa dalkaasi in xukunka uu militariga iyo dowladda wadaagga ay xaliyaan ayay noqon doontaa sida.
Barkhad, maxaa cashar laga baran karaa?
Runtii waxaa laga baran karaa xukunka oo la isku dhejiyo iyo corruption kan badan ee ay sameynayaan hogaamiyaashu iyo sadbursiga bulshada dhexdeeda oo loo cadaalad feli waaya, mar walba inay ku dambeynayso un in burbur iyo waxa weeyaan meel aan la mahadin oo keenaysa in dalkaasi uu xaggu hore uga socday dib uga noqdo. Waana dhaqano lagu yaqaano dowladaha Afrikaanka, dowladaha Asianka, dowladaha Carbeed, in qofku markuu xukunka isku dhejiyo dabeetana marka ugu dambeysa uu asaga oo baxsado dalka ka baxsado, sidiina soo martay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa Barkhad Muuse oo ah falanqeeye amuuraha dalalka Islaamka iyo weliba caalamka ka falanqooda, isla markaana ah bara ka tirsan jaamacadaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Intaanu falanqeyn tan lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.